Qorqoraan ka hadlayna madaxweynaha Galmudug wey ee Axmedo ka hadlay madaxweyne Jubbaland wey. Hadduusan xil noo haynin kama hadlinen. Xil inuu noo hayaan uga hadlaynaa. Marka taasaa ka leeyahay. Waxaa soo hara waxaan ka uga mahad celinaa Alla subxaana wa tacaala. Xalay waxaa dhacay wacdaraha waa ogeedeen, awoodda Ilahay ku dhacayeen. Not inaan sheekh ahay aniga, inaan sheekh ahay, no, aniga sheekh ma ihi. Burjiga iyo karaamada dadka xalay, gabadha xalay waxa awood ku dhacay caafimaad iyo gabdhihii kale ee maanta oo dhan ku wada jira leefafka iga hadlayay waxay ku dhacayaan waa intaanoo jameeca ah. Faataxadooda, salliga nabiga ku tufayaan, ducadooda weeye waxa lagu caafimaadayo. Not aniga. Aniga Ilaahay kala hay karaameeyo, tuftiida Ilaahay ka dhigo tuf khayr qabto. Laakiin dad badan baa jooga meeshaan oo jameeca ah oo tuftoodu ay barakaysan tahay oo sunnada nabiga haysta oo mataqaanaa Ilahay kuma samadiida. Nabiga sal alla alay slam 40 qofood oo kasta qof mu'min ah ku dhex jira. 40-ka qof ee muslimiin meel isugu yimaada qof mu'min ah ku jira oo tuftiisa iyo ducadiisa habaarkiisa la aqbalo. So idinka laftiina qolalka markaad joogtaan hees caynina laftiina sheeg marmar faatixada dadka qofka dadka muraadka gaarkaa leh ha lagu tufo. Laftiina barta hadduu dhib dhaco looma cararo meelaha kale, muusig iyo lagu mashquulo iyo mataqaanaa iyo cay. Haddii uu dhib jiro xagga Ilaahay loo cararaa, qur-aankaa loo cararaa, salliga nabiga loo cararaa, cibaadadaa loo cararaa, sadaqadaa loo cararaa. Ma dareem cadowgaa kaama adkaanayaan, refresh baad noqonaysaa mar walba. 40 dhowr sanaa jiraa, I'm still young, you see. Feel, I'm still young. 100 sano markaan jiro saan raba inaan ahaado. Maxay keenaya? Sadaqadii salaada keenayso. Aniga hal xabo waa lagu eeday karaa, Daahir waa afxunyad ku garbaashaa ka dhaansadaa waa lagu eeday karaa, laakiin weligii tuugna ma noqon, qofna ma xasdo. Inaan qof xasdo iyo tuugnimo laguma eeday kara, laakiin afxumo iyo garbaash waa lagu eeday karaa. Qof weligii ma qiyaamay noloshayda, xoole bini aadam weligii ma xadin, qof bini aadam weligii ma qiyaamin, haddana ma rabo. Laakiin Daahir waa afxunyo, waa i garbaash, way caayay qof degta run waay. Aniga Daahir diin waxaas waa iska naqaanaa, waa ka dhaansanana qofka. Marka waxaan rabaa halkaa ugu dhawaaqo tufta iyo qur'aan akhriska, tufta iyo qur'aan akhriska iyo faatixada dadka muraadaha leh waa maalinta khamiista bes, yoomatul khamiis imow. Haddii qof ila shaqeeyo ku yidhaahdo faatixada iyo qur-aanka iyo tufta iyo duraanta iyo waxyaabahaas hadduu ku yidhaahdo meesha wax ka dhacaya, Daahira lacag raba, been weeye. Anuu xoolo waa shaqaysto, qof wax uga baahan intaa haysta Ilaahay caafimaadka igu siiyaan ku cuno. Laakiin gabdhaha yaan jeclahay inaan u naxariisto. Gabdhuhu ilmay noo hayaan, gabdhuhu waa inaan support garaynaa. Gabdhuhu inay hadlaanay rabaan, gabdhuhu tufay u baahan yihiin, gabdhuhu garab qabashay u baahan yihiin, gabdhuhu la sheekaysay u baahan yihiin. Gabdhuhu kubaan waxaysan, weliba kuwa aan waxaysan aan nooga baahan hiil. Kuwa aan waxaysan gabdhuhu hiil bay nooga baahan yihiin, dhiirigelin kuwa waxaysta. Laakiin mid ma yeelaya aniga, hal iskoor waa jibiyey. Makiyo lacag le markay soo gasho, my boqoradayda queen. Mid kale waxba haysano ceelasha biyaha joogto iyo Garbahaarey markay soo gashana, naa maxaa rabta? Baahiyay baahidu dhashay, naagta xitaa naga tuur. Ma yeelayo maya. Makii iyo Kooshimbili iyo Hani Gorada lacag haysta iyo kuwa jooga Xamar ee aan lacagta haysan waa laba boqorad, waa siman yihiin. Yayse gabadha lacagta haysato kula qurux badnaan, middaan waxba haysan naa ka faanin. Wiilasha hadda qolka soo furto, dhalinyaro soo furto, hadday ka waran u tagaan Queen Garacad, Makii, Kooshimbile, Hani Gorid, ilahay mataqaanaa Angel of Angel my heart, hadday u tagaan tiimka, hadday u tagaan oy daaqadda usoo qabsadaan habeenkaas waa farxaya. Aamusa, aamusa, dhiiqama jirtay. Haye, maxaa jira? Oo boqortooyadii ala joogta caawo, cabsi cabsi go haye, cabsi cabsi. Gabdhihii lacagta ala joogay, gaftirada baa weyne, xushmay leeyihiin. Haye, Haa, maasha Allah, ayagaa sheekaystaa uu galaa qofka shimbiru noqona. Shan gabdhood ama 10 gabdhood oo jooga suuqa xoolaha oo wada shiida oo ilmaha caano u haysan kaygi naago ku dhex jiraa qashinka xunka naga tuura, naaga xunka ragga ha sheekaystaane tuur. Ah, waraa gabdhaha kaa fiican, waryaa, waraa adiga tuugsade, waraa adiga doqon ma shaqayste. Gabdhaha aan waxaysan ee shiidkaa kaa fiican. Aniga xaggayga gabdhaha kaa fiican. Waryaa, gabdhaha ilmay ii korinayaan, ninka rabaa ka dhalo, Dir iyo Daarad iyo Hawiy, ninka rabaa ilmaa ka dhalo. Gabdhaha ilmay ii hayaan, waryaa, oo habeenkii xanuunkoodii, cuntadoodii, waxbarashadoodii ay ka shaqaynaya. Adiga maxaa ii qabanay? Ilmo Soomaaliyeed oo beri dalkay dadka anfacaya ii korinayaan gabdhaha aan soo qabanayo oo aan la sheekaysanayo oon rabo inaan dadka u shaxaado oo yidhahdo waxa la siiyo, shaqa ii hayaan gabdhaha. Waryaa, adiga maxaa ii qabanay? Maxaad ii soo kordhinaysaa adiga, waryaa? Lacaanku siijaadaa ku cuntay, naag shuubaha u tuuratay oo adiga ala raaxaysato, mid kalea shoobin ku samaysatay, okay, dhalla qamriyaa ku gadatay, suudaa ku soo gadatay. Waxa aad bar wixii dalka iigu soo siyaaseen, no. Gabdhaha wax ii soo siyaadiyey, adiga wax iima soo siyaadis. Gabdhuhu ilma ii hayaan, shan, afar, saddex. Waxa dhacaya xala sariirta ka soo dhacay. Ha, abti Daahir, abti Daahirow, haye, adeer Daahirow, haye, muddaan ku raadihaay, haye adeerow, gabadhaa iga xanuunsan dhegtaa laga hawa runteed. Anigaba hooyaday hadday boobar ahaan lahayd saasay ahaan lahayd. Anoo xoo diif leh markaan sariirta u allo hooyaday oo soo shiinin inay qof caawiyo. Haddii tiknoloji leed hooyaday anoo diif leh waxay dhihaad waxa u raadso. Hooyada markuu cunug ka baahan yahay, firi, you think inaysan baahi ahayn wax gabar Soomaaliyeed ku qasbayo inay wejigeeda kaamara furatay meel soo istaagto? Yaa raba waxa ay u samaynaysa gabadha mataqaanaa ku imaanaysa inay kaamirada furato? Ilmaha gabadha iyo wiilka ay dhasho waay, ida maaha gabadha iyada isdabari kartaa. Ilmo oynayo, ilmuhu markay soo kacaan, hooyo caano, hooyo ham ham ham, ah, hooyo xanuun, hooyo aaw aaw, waan heesta aaw, inta hooyo. Haddaysan markay dhahaan hooyo caano aysan caano u hayn, hooyo hamham cunto u hayn, hooyo iskuulkii dhar u hayn, hooyo isbitaal ay gey karin, aawad ay haysato ay gey karin, see dareemay gabadhu? Waa hooyo dhan wax kastay u samaynaya, wax kastay u samaynaya. Waxay kugu soo maalin hore duuliye oo la kulmay hooyadiisaa jira, Etoobiyaan ah. Hooyadiis qadaamanimo ay wax ku soo bartay, Etoobiya ka soo baxday, kasoo tahriibtay, meelahan timid, ay asaga waxbarashadiisii ku bixin jirtay, Carabay qadaamo ka ahayd hooyada. Fiir, look, look, hooyada maxay gaartay? Wiilkeediyo baylooda inay raacdo lagu soo dhaweeye boorka, isa ogeyn inuu diyaaradda wiilkeedii wado, ma oga, waa la isku toosiyey. Waa hooyada. So isdeji, isdeji, isdeji. Gabdhuhu shaqay noo hayaan. Haddaa gabdhaha wax u tiri karto u tar, haddaa u tiri karin ha ka dhigin naaga xuno tuugsaa iyo cayda afka afxumada kala tag. Cabdiriyo soo qabta. Ha, Cabdiriyo soo qabta. 10 gabdhoodna ii soo qabta aan sadaqa siiyo. 10 gabdhoodna ii soo qabta.